Guddoomiyaha 5ta sane soo socda hogaamin doona urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ataash, oo gebagabadii goobjoog ku ahaa shirweynaha, bal waxaan doonaya dareenkiisa inaan weydiiyo iyo sida uu arko doorashadan maanta dhacday.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka iyo wariyayaasha halkan taaganba. Labadii casho ugu dambeysay waxaa noo socday ururka Waaberi, waxaa u socday shirweynihii Koongareska ee lagu dhiseeyey qaabdhismeedka, laguna soo bandhigayey siyaasadda iyo himilada uu dalkan la doonayo. Tii ayaana maanta soo afmeerantay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ay dareen ii siinaysaa sidii habsami u socodka lahayd ee ay guddiga farshaxanka ah ee howlwadeennadu ay u qabanqaabiyeen una dhammaystireen shirweynaha intay daadihinayeen baan aad ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay natiijada sidii loo tartamay ee ay tartamayaashii dhammaan ku tartamay kuraasta kala duwan sida hufan ee sharafta leh ay ugu kala qor qaadeen, isuguna hibeeyeen iyo khudbadahoodiiba. Waxaana hambalyaynayaa dhammaan intii guulaysatay iyo intii kale ee aan jaanisku u helin in la doorto intaba. Aad iyo aad bayna farxad noogu ahayd inaannu maanta bannaanka keenno himiladayada hogaamineed ee dalkan aanu la rabno.
Guddoomiye, ururo badan baa isku diiwaangeliyey siyaasadda. Maxaa kaaga meel yaalla? Xisbinimada waxay ku xidhan tahay saddex xisboon in la helo. Maxaa kaaga meelay? Ururaa kugu soo biiray, kuwo kalaa laga yaabaa in ay qorshaysan yihiin inay ku soo biiraan, si aan hadhow muran u iman oo aan xisbigii yooyootan uga dhex iman haddii ay suurtagal noqoto. Maxaa sideed u hagaysaa?
Horta waxay ka muuqanaysay shirka iyaga labada casho sidii aanu u hagaynay. Waxay ka muuqanaysay aqoontii iyo dadkii waddankan wax u bartay in ay ururkan hadda shirweynihiisii iyagu maamulayeen. Sidaas waxaa ka cad halkaa ka caddaanaysa inaannu nahay dad hufnaan iyo aqoon wax raba inay ku maamulaan. Sidaa daraaddeed ururada aad carabka ku dhufatay ee maxaan kuu sheegaa isdiiwaan geliyey waa ururo aanu tartamayno oo aanu saaxada ku wada jirno. Ururkan Waaberi waa urur ka mid ah ururada 15-ka marka hore, laakiin hase ahaatee waa urur leh himilo fog iyo arrin dhab ah oo uu doonayo dalkan inuu service ugu sameeyo, hadday tahay siyaasad midnimo, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid aqoonsi intaba, oo uu doonayo inuu wax ka bedelo siyaasaddii 30kii sane ee hore aynu ku soo soconnay oo aanu rabno inaynu boodhka ka jafno, nidaam iyo jiha cusub oo dalkani u qaado.
Dad Somaliland waxay ku dhisan tahay qabaa'il, iyadoo waddadii dimuqraadiyadda qaaday. Guddoomiye Ataash, sidaad isku waafajinaysaa? Waa maxay se jaaniska aad siinaysa dhallinyaradu?
Dhallinyarada iyo haweenku, sida halkan ka arkaysaanba, waa kow gebigeeduba waa lafdhabarka siyaasadeed ee Waaberi uu leeyahay. Ujeeddada aanu isbeddelka u rabnaa waa inaannu dhallinyarada talada ku wareejinno dalkan. Waxaan rabaa inaan si cad, weliba qolyaha annaga nala tartamaya hadday rabaan ha qisheen, waan u sheegayaa waxaanu ku tartamaynaa ururkan waxaa madax ka noqonaya dadka dhallinyarada ah, weliba intooda badan aan horey loo tijaabin, si dalkani uu hoggaan cusub u helo, si dadkan dhallinyarada ah qabkooda iyo hankooda weyn ee ay doonayaan caalamka dalkooda inay la tartansiiyaan aanu bannaanka u keenno. Aad iyo aad baana kuugu mahadnaqaya.